Geesow, mar walba calan baa halkee la geynaya? Calanka horta makeeg baa meelaha la geeyaa? Waa midka labaad. Nin walba de horta calan buu toshay, calankiisa mutafaq oo kaa Somaliland laftarkeedu tolatay, ha kaa daadega adiga qudhaada. Midka labaad, Geesow, waxa iiga muuqata halkaa hadduu maanta Xasan Sheekh xilka ka dego ina Soomaalinimadaba ka baxayso. Hadda ka waran madaxweynaha ku xigay inaad ka shaqayn
Way kama baxaye, waa ku dhimanayaa Soomaalinimada. Calanka Somaliland anagu waaba aqoonsanahay, ma nagaaba diidanba. Calanka Somaliland Xamar buu dhex suran yahay, dhallinyaraduu gacnaha ugu xidhan yahay, waa la wada sitaa. Annaga buuqaan iyo qayladatan a wadataan, maadaama 10 calan la kala samaystay, dee calan kasta qofkiis hadduu qaato asaga u taalla, laakiin midkan wuxuu uga duwan yahay keegaahi waa kii meesha loo yaqaano Soomaali, adna lagu yaqaano, adna la ii yaqaano. Marka kan keeggaa inaan meelaha surto waa ku qasbana.
Bas halkaa ii yar una gees ii yarhay halkaa. Bal hadda Hodanay fursadaada bal hadda aadna gal.
Eedda macaan.
Soco.
Eedda macaanay, anigu waxaan kuu tirinayaa gabay ii caaro loo tiriyey, ii caaro ii fiisahii ay sheegi jireen. Anigu ii caaraan u bixina dad reer Somaliland.
Gabay meesha loogama baahna, gabay loogama baahna.
Markaa gabaygaas eedda kuu tirinaya, eedda dee hana caburini, okay?
No, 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 may, waxa weeye meesha dood baa ka socota, suugaan laguma cabirayo.
Idhegaysa haddaba, idhegayso. Adigu weligaaba qoladan unbaad raalli gelisaa baan u malaynaya, ma garan maayo anigu ye. Aad iyo aad waxaan kuu sheegaya horta intaasoo qofa baad isku xigsiisay. Hal qof markuu hadlo oo reer Soomaaliya, waa inaad hal qof oo reer Somaliland siiso. 10 qof oo reer Soomaaliya baad isku xigsiisay, taasina feer maaha, eedda macaan, aad iyo aad.
Naa soco, waa kiin intaa kalaba reer oo Somaliland daafacaysay.
Haya, laakiin dad badan baad isku xigsiinaysaa, qof iyo qof, qof iyo qof waa inaad u dhiibta.
Naa qamarba maas.
Horta reer Somaliland Horta reer Somaliland inaad waa idinka reeyeen.
Wax ma idiin sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Na annaga sheekadii dictoorka qabyaaladu ka buuxdaha noola imanaya socodiyo dictoorka isku mid baa tiina soconaya. War yaa dictoor ha igu soo boodin.
Anigu eedda qabyaalad qabiilima haya, laakiin qabyaalad Somaliland bay haysaa, absolutely. Anigu qabyaalad wadan Soomaaliya la yidhaaha bay haysaa. Taasaan anigu reerkaasaan anigu waxaan necebay anigu wadankaas, laakiin iyo fariiqdoodii beentoodaa necebay, laakiin anigu qabiil gaara anigu ma target gareeya sida qofkan xanuunsanaya iga hooseeya. Okay.
May wax wax yar Faadimo Faadimo Faadimo, wax yar, aniga waa deganayaa.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer Soomaaliya.
Gabadha wax ma ku weydiin karaa anigoo raalli ah?
Waa midhadna weydiina galbuud maanta oo dhan baad hadlaysay.
Adiga kuma weydiina, Faadimaan rabaa inaan la hadlo adigoo raalli, iga raalli oo Faadimo.
Haye.
Meesha waxaa tiri dood EVC socotay Soomaaliya. Ma Soomaalinimada ka wada hadlaynaa mase Soomaaliya iyo Somaliland laysku ilaa qof dadka cadiifada qaadaysa waa laisqabsanaya. Faadimo abaayo, adiga hadda wiilka markaa la doodaysa laftirkaada waxaa tiri kuwii horeba kasoo carareen, maxaa ka doonaysaa? Su-aasha aa weydiisa xataa maxaa ka haysa? Xataa si fiican kaagama jiro meesha. Cadiifada ha laga dhaafo, warnimayahow, Soomaalinimada ha lagu doodo iyo wixii laysku haystay iyo wixii dowladda tahay amaa laga hadlaya oo dowladnimada laga hadlaya oo dowlad wanaag aan raadinaynaa, ilaan dadka waa kala furfurta qof.
Joog, joog. Naada ii kaadi habar yar, halkaa ii yar joog.
Habre macaane, aan dee dowladnimo raadino oo aan israacno aan taagna mogta wixii.
Allah tan calool jilicsanaa Naynar waa lagu kala tegay waxaanaad raadinayso.
Walaale calo adiga horta bal joog, wax lagu kala tag meesha ma laha. Qof walba gobolkiisa ha maamusho, laakiin dowladdii aynu wada Soomaalinimada aynu wada qaadano gobolkaaga cid kugu haysata ma lahan.
Wax alla waxaynu wada leenahay wax naga dhexeeya ma jira, lagugu dhaartay inaad waxba inaga dhexeeya.
Baa la siiyey.
Nayaha mas-uulka qaado. Naa sugtay hodanay, sug. Nayaha dunida i dhegeysa, dunida i dhegeysa hooyo. Haddii dowlad wanaag laga wada sheekaysanayo, Soomaali miyadaysaysan lahaydba? Mayada buuqan iyo EVC iyo cirka usoo duyo dhulka usoo du midna ma yaalleene. Ra'yibaa meesha qof walba xor weeyaane. Dadka ha ku jujuubin, dowlad wanaag igala shaqeeya. Dowladiid baa meeshii jooga. Dhegayso, adna taada waa la qaadan, iyadana teeda waa la qaadan. Dhamayso hadalka, waa aniga hadalka aga qabtaye, soco.
Waa sax, waa horta waxa weeyaan dadkeena horta haddii ma wixii waagi
Naa bal heedha maaga dee nooga dhex bixin adeer. Waa maxay qof doonana qabsatay? Maxaa kaa qaldan adeer?
Hadal ha dhamaysateed.
Dee celi inaad rabuud gal, naag baa meesha fadhidee, waa ku sidee halno anigu kaagaan soo dhex yaacaynini.
Dagaal waa dagaalamaysaa. Waa dagaalamaysaa Hodanay. Hodanay, cadiifada iska daa, caadifada iska daa.
Ina horta waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay Soomaaliyay waxa weeyaan ilma dareelow, shalay waa orod xumaydeen buu yidhi. Waraabaa waxaa la yidhi inan yar kala cararay, nin baa yidhi war meeshan ha degin. Markaasuu yidhi baa waan degaya. War meeshan ha degin, dad bay waad ka shallayn doontaa, ha degin. Shan iyo toddoba ciyaar la soo degay. Kii ugu dambeeyey markuu qaadanayu yidhi war shalay waad orod xumay, shalay waad tala xumay, maantana waad xuntay. Okay, shalay tala xumada inaad idinkaa sameeyey. Soomaali, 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 annagu waanu isu keennay. 60kii baanu isu keennay annagoo calanka iyaga iyo dowladnimadiyadiiba wadna. Adoon dowlad ahayn baanu ku dul sudhnay. Waad wadi kari weyday inaad irmaha taladaadii weeyaan taniye horta so waa taladii Soomaali weeyaan inaad irmaha. Ma aha reer Somaliland wax qalada kuma laha. Shanta Soomaaliyeed baanu isu doonaynay, dowlad baanu u samaynay annagoo xornimo qaadano, wadan Afrikaan ahoo naga xor qaatay aanu jirin. Laba wadan baa naga horreeyey, Senegal iyo Suudaan ayaa naga horreeyey. Kii saddexaad baanu ahay oo Afrika xor ka qaata.
Waanu idin keeno idinkoo waxba haysanoo siirooya baan idin dul surnay oon idinka kicinay cadowgii idin dul fadhiyey. Sidii baanu idinku samaynay. Wax walba waxaad tiraan bannaankaa ka mara. Cid idinka liidataa ma jirto walaalo, idinka caqli xumi. Dowladda ma wadi kartaan, mana samayn kartaan.
Bas waaye haddaba
Dowlad Soomaaliya intay isugu yeedho, wallaahi inaanay samayn karin, Ilaahay baan ku dhaartay.
Bas waaye, bas waaye haddaba.
Beenna isma sheega. Ha ku riyoonina inaad macaan waxaydan samayn karaynin, runta isu sheega.
Waaye joog hadda. Bas waaye, aamus bal waaye.
Midda kale, shanta Soomaaliyeed, Somaliland, shantii Soomaaliyeed ee laysu doondoonayay, ilan Soomaali waad ogtahay halkay kala joogtee, maxaa Somaliland oo keliya idinku raray? Maxaa Somaliland u daba jiidanaysaa? Na Somaliland way tashatay, way socotay, caalamkay la dhilgalaynaysaa. Inaad irmacaan fayliya sida idinku meel iska soo saara, meel iska soo saara.
Waaye, joog haddaba, ii joog Halkaa ii joog odane, horta ii dhegi jegayso.
Salaam.
Hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Marka adu markaad hadalka qabsatana kama ruqaysi, dadka kale markay hadlayaana jaq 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 baad sidii cajaladihii ka hoos leedahay.
Dee maadaama hadalkii dadka u daynaysa isku haya duubay, dadka kale waad usii daynaysa, waad noo sii daynaysa anagu adiga.
Horta waa nagaa kuu sii daynay. Waxaan ku idhi shalay toole adigan kula hadlaya magaceedii shanta Soomaaliyeed iyadoo midiba meel taagantoo mid walba iskeeda xorriyad u qaadanayso, adaa hor waxaagii geeyey, haddana adigu xanaaqsan joogsa halkanaya. Waxaan doonayaa inaan dunidan iyaduna la wareertay dowladnimo wanaagga laga hadlo. Goormaa dowladnimo waaba la isla wareere. Iisoo koobadba, maxaad odhanaysaa dowladnimo wanaaggan iyo warkaa inaga dhigo?
Faadumoy, horta waa waqtigeena waxaan ku dhammaynay sidaa isku ceersanaynay Somaliland iyo Soomaaliya iyo gobol iyo Puntland iyo maamul goboleedaan ku dhammaynay. Inta annaga iscunaynana macdanteena iyo maxay horta Ilaahay waxaan ka baryay mid caadilo sida Ibraahim Torana oo wadankiisa u qabta Allah noo keeno. Annagana qad caadifada iyo qabiilkana haysta Ilaahay subxaana qaadir ha naga tirtiro, لأنه dadka waxay ku fakirayaan maanta markii shalay dowladda ay jirteen, maxay tahay, Maxamed Siyaad Barre ay jirteen, waxay ka fadhin weyda waa ragga maxay tahay, jamhaddii soo aasaastayaan ilaa hadda qaska wado oo dhallinyaradii yarayd oo ilmihii dhasheen oo 31 wixii ka dhasheen ilaa hadda qabiilkii qurunka ku baabi'inaya. Ilaahay waxaan ka baryay nimankan qabiilka ku haysta oo wadankeena inay iib geeyaan, xaraash geeyaan rabaan, Ilaahay ha naga qabto. Ani intaasaan ku duceyna. Aniga wadankeena waxaan rabaa inay Soomaaliya Soomaaliya ahaato. Waxa la isku haysto waa qad afar odayaa buuxsanaysa. Maxaad ka hadlaysaa? Fa magaceedii kan joogane ilmihiisa dibadda u geysto maxay ku madanaa. Kan hadda wiilkan hadalkaa weydiinaysa dhaysa ninka halkaas tagaan, markuu halkaas joogana mushaharkiisu qaadana, markuu kasoo tagana dibadda u imaada. Cid wuxuu ugu yaalla mara dadka masaakiinta ah hoosa loo fiiriyo, canshuurtoodana dib ha looga celiyo. Aniga waxaan dhihi lahaa gobol walba canshuurtiisa ha soo saarto, dowladnimo wanaag hala raadiyo, gobol walbana canshuurtiisa asaga ha isku celiyo. Cid cid dul saarnaanaysa mala, yaa la isdul saarnaanin. 18-ka gobol wadankaa lagu soo celinaya. Aniga intaasaan ku leeyahay, wax Somaliland, wax Puntland, wax Galmudug, wax koonfur dhah ma jirto. 18-ka gobol lagu soo celinaya wadanka.
Waaye, bas waaye, halkaa igu qabo, halkaa ina hadee ka aamus dadka naya isadka iyo dulqaad samee. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Ruwayda. Ruwaydahay balada waaban xiiqayo, balada soco, adiga arkaye.
Mar labaad may hadlay aniga, maxaa dhacay?
May, may, adiga.
Qamar baan siin.
Qamar baa ii dambaynaysaa. Ruwayda, hadal. Hadal.
Horta waxa fiican qof walba markiisa inuu hadlo, gabadha yaa la wareerinin. Eed waan ku salaamaya. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahaayeen laba wadan oo isku yimi. Horta reer Soomaaliya ha liqaantaa, ha biliif gareeyaan. 18-ka gobol ay ku oynayaan waa laga soo tegay. Shalaytana annagaa niimi, maantana annagaa tashana. Taa horta ogaada. Gobol walbana iyo ma jirte labadii wadan aan ahayn aan noqonayna shan Soomaali baan ahayn annagaas. Fidna cinda geel waa xagga Faadumo say sheegaysa, waa run. Fidna cinda geel waxaa la Somaliland oo shalayta nii timi oo mar walbana odhanaysa waa lay qiyaamay. Taas horta qalad bay ku leedahay, qaladkeeda waan qaadanaynaa. Soomaali inaan Soomaalida jeclaano iyo inaan wixiina dantaada dadka looma joojiyo. Reer Somaliland waxaan odhanaya, haddaa ay maqlaysaan meel kastoo joogtaan, dantiina ayaa ka horeeya wax walba. Haddii dantiina ay tahay hal wax, Soomaalinimaha eegina. Dantiina markaa fulisaan wax walba eega. Dadkan waa Soomaali Italyaano, waa Raas Caseertu Raas Kambooni. Daacadnimo nigulama socdaan, dinaayin bay nigula socdaan, noloshiina dinaan garaynayaan, dalkiinii jiray sidii Jabuuti u jiray dinaan garaynayaan. Waxay usoo socdaan xoolihiina, naagihiina, dhaqankiina, howshiina inay ni baabi'iyaan, ee Soomaaliya nagu diraan, ee gobol niga dhigaan bay rabaan. Waxa weeyaan ay fidnadooda nigeliyaan.
Gooni isku taaga, la soo noqon Somalilandnimadiini, dalkiina gooni u taagnaada, isku socodka yareeya. Aniga cunsuriyad baanahay, isku socodka yareeya ilaa Soomaaliya ee ka dhahaysa Italyaano. Somaliland waa dal naga go-an oo naga gooniya.
Waayahay, bas waaye.
Markaa Soomaalinimada xasuusta.
Halkaa igu qabo. Waaye, bas haddaba hadalka inooga hadh, inooga hadh, halka kaga hadh. Waxaan doonayaa inaan soo bahadda Qamar, waa tii aan hadalka ku celiyay. Qamarey, Qamar.
Haa, waa jooga, waa jooga.
Soco haye, adiga ilaa waan.
Haa, maya dee dadka markii laba laba goor lagu celiyaa isiinaysaa. Horta fiiri, Ruwayda waxay ka dhacsan tahay dad half million ka badan inay Muqdisho ku nool yihiin oo Somaliland ah oo ay ka shaqaystaan oo ka xamaashaan. Marka dadkaas masaakiinta ma risaaqadooda hor istaagaysaa markaa leedahay hala kala gooyo dadka, hala kala istaajiyo? Dadku waa isku noolya, kuwana Hargeysay degaayaan, kuwa Xamaray degaayaan, kuwa waxay degaayaan halkii maxay ii sheegeen gobolada. Dadku waa reer guuraa weye. Soomaalidu waa isku safraan. ID-ga hadda Xamar waxaa laga hirgeliyey qofaan kaarka liiraha wadanin inuusan basna raaci karin, diyaaradna raaci karin, kaarka registrationka oo indhaha iyo faraha laga qaadaa. Marka qofta Somaliland asagoo rajiis garaysan buu Xamar kasoo tegaya oo baasaboorkiisii wato oo ID-giisii wato, Hargeysa kugu imaanaya. Marka in adeer waxba timeka ha iska dhuuminina. Dadkiina reer Somaliland oo walaalahay waxaa u sheegaya in caloolxumada iska daysaan. Wadankan qaaradda sabankaa la yiraahdaa.
Ii kaadi, ii kaadi Qamar, Qamarey, Qamarey, ii kaadi. Caloolxuma meesha ma taalla, siyaasad baa laysku hayaayo, shacabna isma hayeen. Soo dhawow. Caasha.
Qadiyad baa la isku hayaa.
Caashaay.
Qadiyad walaal, calolxumo.
Maya, aan soo aan soo dhamaysto de, horta aan soo dhamaysto.
Caashaay. Haye.
Fiiri, fiiri, meeshaan adduunku wuxuu ku yaqaanaa Soomaaliya. Qofta haddii uu wax soo barto wuu fahmaya, laakiin qofka wax soo baran lama fahansiin karo.
Habaryar, waan dhowahay.
Adduunka walaal u kaadi dee, muudka galda waxaygaa soo dhamaystee. Soomaalida hal Soomaaliya lagu yaqaanaa, hal dowladaa lagu yaqaanaa. Ifiisa ka carartaya, midka markabka ka carartaya, Soomaalinimo ka carartaya. One day halkaas waxaa isugu imaanaynaa adoo aqbalay inaad Soomaali tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku yahay. Halkaasaa isugu imaanaynaa.
Waaye.
Marka insha Allah waa idin soo
Waayahay, bas haye, ii qaba halkaa. Ciddad mar haddaad marta markabkaaguba hadduu Berbera ka soo tagay jabbaad haye, bal soconnaa. Hodan Caasho, soo dhawow. Caasho, soo dhawow.
Eedda macaan.
Adiga laftirkaaga Faadima qadiyada kugu jirta ka waran xataa Soomaalima loo doodaa iyo fiisa laga hadlaa dhis adiga laftirkaada xoogaa cadaa caadifada.
Salaamaya Horta waxa weeyaan. Nawana reer Somaliland in isqabo walaal macaante dee dhiig biyo maaha.
Somaliland caadifada way ku saaran tahay laftirkaaga.
Dhiig biyo maaha walaal, waa reer Somaliland.
Dhiirigelin.
Caasha, gabadha la hadlaysaan waa gabadh reer Somaliland weeyaan.
Horta waxaan idiin sheegayaa dee walaal mudga yar gala dee bilis.
Faadimo waa Somalilander.
Somaliland ma noqonayso, waa sida wiilkan sheegay.
Inaad waa gabadh reer Somaliland, qolkay leedahay saasay dhex u tahay ee ka soco inaad macaan.
Ha, yes.
Een waxa weeyaan dhiig biyo maaha inaad macaan.
Inaad iga aamusa.
Faadimo waxa u malaynaya inaad
Bas haddaba iga aamusa, yaa muslina inaadee baad ii qasaysa aniga ummadda aan idinkala hadlay inaadee laa ilaan dad baa soonad gujinayn ood kuu dhaweyn naa naga aamusa inaan soo dhawow Caashaay.
Wallahi, wallahi.
Waa miyaad aniga isiin
Wallahi waa Fariid, Fariid waa Fariid Faadima.
Habaryar.
Sidaas ku soco.
Habaryar, Caasho maayo, goosha igu qoran, goosha Burco.
Caashay soco.
Habaryar, aad baan kuu salaamay. Dee horta Adduunka oo dhan baa iminka dee ka warqaba Somaliland halkay marayso.
Waaye, soo dhawow.
Muxuu ahaaye, maantana Somaliland dee 60kii baynu u geynay, say markii Hodan sheegaysay, Soomaaliya calankeena aynu geynay, dowladnimo aynu u geynay. Marka shalay wixii lagu heshiin waayey in maanta ay la daba socdo, Somaliland lagu dheganaado oo ay Soomaaliya ku dheganaato, dee waa laga qurux badan yahay. Walaalaheed inay sii dayso oo ictiraafkooda iyo hawshooda ay qabsadaan ayaa wanaagsan. Anyway, iminka shicibku isma haysto. Shicibku Soomaalidan Soomaaliya iyo Somaliland horta shicibku isma haystaan. Waxa la isku haystaa waxa weeyaan waa siyaasad. Siyaasaddana haddii sideeda ragga siyaasadda inaga fahansan ee inaga garanaya, haddii sidooda iyagaa qabsanaya hawshooda iyagaa wataa. Marka shicibkaa yimi, shicibku Muqdisho tegi karaa, Hargeysu iman karaa, dee cidna dowladna shicib ma xidho. Oo waa laysu Soomaalina waxa Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somaliland waa Soomaaliya. Waxayna weheliyaa waa af Soomaaliga, sooma? Marka afkaasaa walaala lagu yahay, in laysku ixtiraamaa wanaagsan, in dowladda Somaliland muxuu ahay qadiyadeeda iyo goonigoosadkeeda iyo Somaliland darnimada iyo dowladnimada in laysku ixtiraamaa wanaagsan. Shicibkuna inay dadka iska hor keenaan ma fiicna. Somaliland intaas oo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimi baa Somaliland ku nool.
Soomaaliyana Somaliland way joogaan oo dee xataa xildhibaana inaga jooga so fadhiya Muxuu ahaaye, golaha deegaanka.
Nagaa diraray.
Anyway, markaa waxaan leeyahay ma fiicna xumaantu, ma wanaagsana, wanaaga fiican, laakiin anagu waan goosanay. Somaliland cirkaasay maraysaa, ictiraaf baana imika ictiraafkeedii baa soo dhow. Dee in xumaantu ma wanaagsane, hanalaga hadha un baanu leenahay.
Waaye.
Cabba oo liqa.
Doonaya, haye haye, bes halka ay hay.
Hubiyo cabba.
Waxaan doonayaa qaran, haye, Qaranbila may maqlaya? Qaranbila, Qaranbila.
Maqlayaa Faaduma habreer, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Okay, waan ku dhowahay programkan iminkaan soo intuu dambeysaan kasoo gaadhay inantaasi hadlaysay. Waxaan malaynayaa waa ictiraafka Somaliland iyo Soomaaliya dowladan haysa ayuu ka hadlayaa, soo maaha?
Waxaan ka hadlaynaa Waxa ii kuu sheegay waxay ahayd, nacam, waa tan maaragtay e visa baryaha la isku haystay. Marka wararka iminka Somaliland xaggeeda aada uga socdaa waxa weeyaan in Somaliland ay ku adkaatay, maaragtay, xaggii hawadii Soomaaliya kaga adkaatay, mishiino ay yeelatay, xitaa airportkii hay-ado gaarahoo sida maaragtay ta Muqdisho oo kale ah. Muqdishoba dee waa adiga arkay, Albayda ayaa adigu maxaa la yidhahdaa, flight agency oo kale iyaduna ay samaysanaysaa. Marka waa la kala madax banaanaanayaa baa la yidhi. Bal hadda ku soco.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan leeyahay horta isku socodkan marka ictiraaf la raadinayo ee aad ka go'aysid wadan aad ka mid ahayd markii hore, waxa weeyaan ida in aan la iskuba soconin, inaan la ishor fadhiisanin, inaan mataqaanaa waxna dhex marin. Waxa weeyaan South Sudan iyo Aamina Faadimo habar siyaasaddu waa ku haysaa aad oo weyn, iyo Sudan markay kala go'ayeen, marka la dhaa waa la ishor keenayaa, kuraasida isla dhici jireen. Annagu Somalilander baanu nahay, reerka inaynu isdhex galno, waxna dhex maraan. Soomaaliya hadday tahay dowladda ajaarkeena, ma garanaysayey, wax weeyaan ictiraaf kuma helayno. Inantii ugu horreysay waxay tiri dee waxaynu ku jirnaa baarlamaankoodii maxaygoodii. Yes, inaynu ku jirno maaha, inaynu xitaa wixii inaga tegay halkaas Soomaaliya ku tirnay inaynu soo hadal qaadno maaha. Innaga waa inay inaga go'naataa Somaliland inay saa u taagnaato iyo fiisaan jiraynin. Hawada waynu kaga adkaanay, waa run. Somaliland waa dowlad madax banaan, horey u soconaysaa, dib uma soo noqonayso. Waxay tiri inantii ugu horreysay ana lagu ixtiraamay, ee xitaa haddii inagu ixtiraamin.